Part two-gii waan islaamay asxaabay mar labaad soo banaanku sidii calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markuu sidaa igu yiri, waaba igu baryay, cirkii dhulkiibaa igu soo yaraaday, meelaan waxaan sameeyo, cidaan wuxu sheegto, werwer baa isoo food saaray. Talo waa ayo, talo waa qof ma isagaa ku itixaamaya, ma cid kalaa, maxaa khaldan, maxaa si ah, werwer baa igu dhacay. Werwerkii hadduu igu dhacay, hawshii halkii bay ka sii socotay. Habeenkii markaan kaco een qayliyo, war waayo, war waayo, war maxaad ahayd, war maxaad ahayd, dhir baa xaabab laygaga siiyaayo, halkaa dhuuntaa laygu dhiga. Kaasi markuu tago mid kale, kaasi markuu tago mid kale, habeenada qaar minaan ku qiyaasayo 7, 8 ilaa 10 jeer. Ma aqaano isagii waa kuma, ma aqaano meelaan u ciirsado, ma aqaano. Aqalka igu xiga hooyadii baa degan, ninka hooyadii baa degan, walaalihii way joogaan iyo isaga, gabdha ma jiraan. Markaa xaggaan aadi, xaggaan u ciirsan, xaggaan u cuskan. Noloshii waxaan ku jiray muddo. Maalintii dambaan xanuunsaday, waan tabcaamay, waan xanuunsaday, waan dawakhay, waan wareeray. Markaas waxaan ku dhahdaa waan xanuunsanaya. Maantii baan hadalkiisa meelaha ka maqlaa. Habeenkii isagu markuu yimaado ilama hadlo. Waxaa i dilayaa ma isagiibaa, waxaan soo noqnoqonaya ma isagiibaa, ma belo kalaa, ma jin kalaa, ma ka hayo wax wara. Hadhowtoba waxaan ku dhahdaa maalintii markaan meelaha hadalkiisa ka maqlaan ku dhahdaa waan xanuunsanayaa Siciido, waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan u baahanahay. Naanaga daabuuqaya qaylada buu igu yidhaahdaa. Ma aqaano, islaantu waxba iima sheegto, anigu waxba ma garanayo. Muddo haddaan sidii u xanuunsanayay 4 bilood, show uur baa igu maqan. 4 bilood aan hayoon arkay calooshii inay soo adkaatay oo isbeddel jiro aan dareemayo, laakiin aanan garanayn dee meelaan wax u qaado. Baa maalin goor duur dhibaatadiina sidii iigu socoto baan maalin goor ay barqa tahay baan gurigii ka soo baxay. Gurigii haddaan ka soo baxay oon meel guriga agtiisa asaa u taaganahay, ba halkaasoo kale waxaa ka soo baxay awr qooqan. Awrkii baa igu durduriyay. Markii u horreysay ba haraatiba wuxuu igaga dhuftay halkaa madaxa. Awrka miyaan hor istaagay? Meeshuu taagnaa baan ugu tegay. Ilaa anigana aan waxba arkayna. Webtii uu halkaa igaga siiyan dhulka ku dhacayo igu tumanayo, xaggan iigu tumanayay. Iyo mid yaroo halkaa dumaashigii halkaa ka soo orday oo ishishish awrkii le istiisaasaa iigu sii dambeysay. Halkii baan ku miyir beelay. Waxaan soo miyirsaday anigoo dhakhtar aala. Dhakhtarkii baa lay keenay. Dhakhtarkii baan xoogaa ku jiray. Dhakhtarkii madaxii nabaradii awrku igu dhuftay, haraatidii, ilmihii caloosha ku jiray oo soo daatay, ila waa kan awrkii igu tuntay. Xaalad adag markaa anigoo ku jira. Markaa xoogaa markaan soo yaro roonaaday, inankaa yaree dumaashigay kii igu naxariista badnaa ayaa ila jooga, iyo isagii iyo kii i qabay, odaygii i qabay. Markaas waxaan ku dhahdaa ayeeday iigu yeedha, ayeeday cid iigu dira, ayeeday maad cid iigu dira. Soo xodha naa qaylo badanida naga ama ayeeyalayne. Markaasaan ku dhahay ayeeday cid iigu dira, ayeeday maad ii raadisaan, ayeeday, ayeeday baan rabaa. Cid igama soo laabano, cid igama soo horka wareegno. Dhowr sanaan reerka sidii kula jooga. Hal sana ninkaa caadi isku qabnay, inta kale balaayo ay fagata. Markii maalintii dambe uu dhaqaaqo, ayeeday buu iigu tegay. Ilaahay baa bur iigu dhuftay. Ayeeday iyo oday abtigay ahoo waagii aan yaraa intaana ninka laygu darin dhoofay oo soo noqday baa isa soo raacay, meeshii bay iigu yimaadeen. Abtigay baa laabtay geliyay, alla qurux badanaa, oo hooyo ma sidanay u eekayd, oo waxaanoo quruxay la soo kacday, oo gabadha qurux badanaa, oo waaba xuural cayna laabtay qurux badanida. Halkaasoo kale lugaha waxa fadhiya oo ii lugaha saa iigu riixriixaya cagaha cadcad wiilkii dumaashigay ii naxariisan jiray. Abtigay markuu leeyahay alla qurux badanaa, alla qurux badanaa, alla maasha Allah, alla indhahaasunbaa ka maqan maahaane, ma waxanoo quruxa hooyo markay yaray sawtay caadi ahayd, goormay waxanoo quruxa la soo kacday abtigay uu leeyahay. Wiilka dumaashigay lugaha ii riixriixaya waxaan dareemayaa inuu lugtaydii halkaa ilaa kubka saa gacanta u marinayo oo uu balaayo kale wado. Gacantiisii baan markaa lugtaydii baan soo laabtay, lugtii kalaan soo laabtay. Waxba ma arko meeluu iga xigo isagu iyo dee taabashadaas maahaane iyo abti dhinacu iga xigo halka hadalkiisu ka imanayo uun baan garanaya. Muddo haddaan meeshii joognay, abti wuxuu ku yidhi iska bax inaan wada hadalnaan rabnaayo. Abti baan wada hadalnayo, Wuxuu igu yidhi, abti goormaad noqonaysaa? Xaafadaadii baad ku noqonaysaa baa layidhi, dhakhtarkii waa lagaa saarayaa baa layidhi. Markaa waxaan ku idhi, abtiyow, maanta haddaad abtigay tahay wuxuun ii qabo, waxa iigu darani waa laxaadkaygii indhaha, bal dhakhtar igee, dhakhtar indhahan a weligay layma geene, bal dhakhtar indhaha igee. Dhakhtarkii indhaha markuu igu yiri abtiyo, ayeeyo iyo abti wada murmayaan. Markaa wiilkii uu soo noqday sidii qof la yiri gabadha ilaali ama wax isku ogodana ilaalinaya oo aniga reerkana kala ilaalinaya oo kale ayuu markiiba soo laabtay. Agteydii fadhiya, garabkayga fadhiya dumaashigay. Ayeeyo iyo abti oo isla hadlaya. Markaa ayeeyo ay leedahay, war gabadha uu awowgay leeyahay halkaa ka leeyahay, war gabadha reerkeedii baa loo celinaya, dhakhtarna ha geyne maandhow amaasi. Abtina uu leeyahay gabadha maya, waa inaan dhakhtar geyno. Ay abti iyo awoowe murmayaan. Ayuu dumaashiga intuu halkan soo fadhiisto dhegta afka ii saaray oo halkaa garabka saa ii soo qabsaday oo gacantii halkan ka soo dusiyey ayuu wuxuu yidhi, dumaashi, wallaahi walaalkay Siciid nin xun weeyaan, kuma dayactiro, kuma naxariisto, iska fur, anigaa ku guursanaya. Gacantiisii way socotaa, jaajar buu qaadanaya. Markaasa intaan gacantiisii qabtay oon saa isaga durkiyey baan ku uri, dumaashigay baa tahay, Siciidna waa ninkaygii, waana walaalkaa, waxa aniga isaga naga dhexeeyana adigu shaqo malidi, xadkaaga ha soo dhaafi. Dib buu markaa u fadhiistay. Halkaa shaki ah waxa i galay ninkani dumaashigay ahi in wax kale ku jiraan meesha. Abti dumaraa ii yimaada marka, allah weligii mugu dhalin, weligii naag intaan soo naagood buu soo guursaday, weligii ma dhalin, maantuu dhalay, gabadhii u horreysay u dhashay baa tahay, muur baad lahayd, allah weligay maanaan maqal Siciid baa wax loo dhalay, Siciid baa wax loo qaaday, allah marba naag baa ii timaada. Halkii haddaan xoogaa joognay, abtigay annaga waxaan ku heshiinay inuu i kaxeeyo oo dhakhtar i geeyo. Isagii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhan yar dhakhtar baan geynayaa, abti baan u ahay, intaa haddaan u qaban waayo maanta maxaan kaloo u qaban lahaa, waan kaxayn, dhakhtar baan geynaya. Abtigay uu i qaaday, Nairobi buu i geeyey. Nairobi hadduu i geeyey, waxaa la yidhi gabadhan waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karayo. Waddanka gudihiisa halkan dhakhaatiirta Nairobi waxaa la waxba kama qaban karno. Haayaduu ila galagalaystay, haayaduu raadiyey, haayadihiibuu ila galagalaystay, haayadihiibuu u tegey. Haayadihii gabadhan yar waxa weeyaan waa agoon, dhibaatadaasaa ku dhacday, dagaaladii bay saameysay, waxantiya ma haysato, waraaqii baa la qoray. Dad markaa Soomaaliyo haayaduhu caawinayeen oo Hindiya dhakhtar loo dhigay baa nasiibkaygii laygu daray. Waa lay kaxeeyey, Hindiyaa lay geeyey, qaliin baan galay, qaliin kalaan galay, qaliin saddexaad baan galay, qaliin afraad baan galay. Ugu dambeyntii dhakhaatiirtii waxay ku guuleysteen indhahaygii hal ka mid ahi inay soo noqoto. Araggii baa soo noqday. Abtigay maalintii saa layga furay ee layidhi maaragtaa een abtigay arkay, een dhakhaatiirtii arkay, een sariirihii arkay, een miiskii arkay, carradan jooga arkay, maalintii adduunka iigu farxadda badnayd. Bal sawiro qof 20 sano ku dhowaad indhala ah oo halkii uu ku indhabeelay meelaan ahayn carro ka gedisan, miyi ku indhabeelay iyo meel hub iyo rasaas iyo wax isbaacsan iyo wax is eryanaya, caalam indhaha ku soo kala qaaday, isbitaal weyn iyo meel wada mutuleela iyo abtigeeda qurux badan iyo meel wada qurux badan. Waxaa la yidhi gabadhaasi 2 sano, 2 sano waa inaanay qorax arag, 2 sano waa inaanay habaas iyo boodh iyo ciid iyo miyi arkin, 2 sano waa inay halkaa joogto oo isheeda dhakhaatiirtu ay la socoto. Abtigay Hindiyuu i dejiyey, uu tagaa reerkiisii, uu tagaa, uu iisoo laabtaa, uu tagaa, uu iisoo laabtaa. Halkii baan joogaa, ishii caadi baan wax uga arkayaa, alxamdulilah, ishaydii iisoo noqotay. Abtigay sanad markaan meeshii joogo oon qurux badnaaday, oon sii qurux badnaaday, oon geedkaa la ekaaday, oon xuural cayn u eekahay, ayaan abtigay ku idhi, abtiyo, ninkaa ma doonayo, ma wixii adduunka iigu wanaagsanaa baad ii samaysay oo laxaadkaygii baa Ilaahay sabab kaaga dhigay inay qayb ka mid ah iisoo noqoto. Taana iigu daro, odaygaa ma rabo, ma doonayo inaad iga soo furto. Wuxuu yidhi, abti, maxaad isaga furaysaa reerkaaga iyo ninkaaga? Sababtaas kaga furaysaa waa maxay? Abtigay baan markaa qisadii uga dhacay. Abtiyow, in muddo aba intaasoo gacmood oo kala duwan ayaan dareemay.
Oo aan layla hadlayn, oo feedh iyo laad laygu waday, oo cunaha lay qabanayay, oo aanan garanayn isagu keebuu ahaa, halkeebuu kaga jiray, ma lambar sigisku ka ciyaaray mise lambar 11-ka, aanan garanay. Abtigay uu ilmeeyey saa intuu fadhiistay oo foorarsaday. Maxaa ka xanuun kulul qof intii nin la siiyey xalaala guri la geystay aanay garanayn ma ninkaagiibaa qofkan gurigan xalaashaa kula soo galay mise waa qof kale, oonu isagii naxariis tusin, oonu isagii tusin waxay ku dareento ama dadka kale kaga garato. Oo waa aad bay u xanuun kulushahay runtii. Abtigay uu ooy, halkii intuu fadhiistay buu ilmeeyey. Wuxuu yidhi waan kaa furaya. Aabihiis buu la soo hadlo, aniga awowgeygii ninka igu daray xoolaha ka qaatay ah. Awowgey wuxuu yidhi waryaa dhegeyso, habaar iyo duco kala dooro. Gabadhan xoolaan ka qaatay, xoolo fara badan baa ka qaatay. Reerkaasi waa reer wanaagsan, waa gob iyo nasab. Reerkaasi ma aha reer la odhan karayo waa reer xun iyo waa reer sidan ah iyo gabadhan hadallada maaha. Markaa waxaad samaysaa inanow habaar iyo duco kala dooro. Abtigay aniga dhibteyduna way damqaysaa. Aabihii inuu yidhaahdo dee habaar baan kaa doortay lama rabo. Markaas wuxuu igu yidhahdaa abti waxba kuuma qaban karayo, aabba i habaaraya. Halkaasaan werwer la fadhiistaa, ma gurigiibaad ku noqon, ma miyigiibaad ku noqon, ma siliciibaad ku noqon, ma reerkii sidii kuula dhaqmeeyey baad ku noqon. Markaa dhakhaatiirtu inaan ilmeeyo indhahayga murugo iyo stressna looma ogola. Sanadkii kale markuu gebagebe yahay ayaa awowgay geeriyooday. Ma jirtaa geeri aad alxamdulilah tiraahdo? Weligiin ma idin soo martay geeri qof intii laguu soo sheegay faamilkaaga ka mid ah oo aad ka naxdo haddana aad ku faraxday? Geeri waxay noqotay intaan ka naxay, awowgay baa dhintay markii aan ka naxay, haddana dhinacii kale markaan eegay aan ku farxoon isiri maanta caqabad ku hortaagani ma jirto oo reerkii xumaa kugu celinaysa. Abtigay geeridii iska dhammaatay oo tacsidii lalaabiyo muddaa laga soo wareegay. Abtigay waxaan ku idhi abti maanta haddaba habaar lagu habaarayo, far duco iyo far habaar mid qabso, gabadhaa ninkeeda u soo celi dambe lagu odhanayaa ma jirto. Abtiyo maanta garab isii, abti maanta ii hiili, abti maanta waxaan doonayo samee oo ninkaa warqadda iga qaad. Wuxuu yidhi waayo waqtigeedii hala gaadho. Dhakhaatiirtii i fasaxe, wadankii baan ku laabtay anoo dee quruxda iyo tiirka intaan la ekahay. Abtigay saa ii koolkooliyey, dee anigoo miyi joogaba abtigay lahaa maasha Allah qurux badanaay, anigoo dee meel qabow iyo caalam iyo khudaar iyo adduun lay koolkoolinayay, 2 sano lay nafaqaynayay. Waan soo laabtay, gurigii baan imi, odaygii baa yimi. Odaygii markuu halkaasaa u soo istaagay, ilaa awel maan arki jirin waxay qabaa si uu u eegyahay oday yar oo iskag weyn oo rifrifan oo dee oday weyna weyn oo gaboobay ah ayaa halkaas soo istaagay oo yiri gabadhay baan rabaa inaa la siiyo xaaskaygi. Daate dhakhtarkii dee lagu soo guuleystay alxamdulilah, intaasoo sanaa sugayna, dee xaaskaygii baan rabaa. Xaaskee oo ma aduu ahaa kii qabay ee lay siiyey? Haa, anigu ahaa. Ka waran 5 sano kadib haddaad aragto ninka ku qabo wejigiisa 5 sano kadib, markaad 3 sano iyo abaf la nooshahay iyo dhowrkii sano dhakhtarka, 5 sano 6 sano ku dhowaad kadib haddaad aragto ninka ku qabo wejigiisa, xanuun maaha? Ma adigu ahaa qofkii qabay? Haa, anigu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkii baan oohin la fadhiistay. Makana ay qabay, makana awowgay isiiye xoola ka qaatay. Odaygii waxaan idhi may, ma rabo abti. Abtigey markaa wuxuu is yidhi dumar layskuma haleeye, waa mahmaahdii ahayd walaashaa iskuma hubsida seediga hayse seegina, gabadhan yar iskuma hubsida waa dumare, odaygaas hayse seegina buu is yidhi. Wuxuu igu yidhi abti waxaad jeceshahay doonayso reerkaaga haddaad rabtana waan kuugu ducaynaya, waan kugu daraya, waxaad jeceshahay doonayso ii sheeg. Halkii baan ooyey, oohintii aan dareemayo in layla dareemayo, in iminka aan arkayo qofkan inuu ila dareemayo, ila damqanayo. Awel marka dhibaatadu igu socotay ee aanan garanayn maninkaygiibaa manin kalaa dhibaatadaasi guriga iga haysatay, maantii oo dhan waxaan ilmeynayay ilmo aanan arkayn dee cid i arkaysa, ilmo aanan dareemeyn in cidi ila dareemeyso.
Oohin maan la'aan iyo caal la'aanaan u ooyay ahay, laakiin hadda waxaan ooyayaa ilmo aan dareemayo in layla dareemayo, abtigay arkayo, ka xumaanayo, ka damqanayo, caloosha ka ololeyso ayaan ilmeeyey. Markaasuu abtigay ku yiri, abti ha ooyin, ii sheeg waxaad rabto. Waxaan idhi, abti ninkaa ma rabo, warqadayda iiga qaad. Mid kaloo abtigay wuxuu ku yiri, xerada xoolihii gabadha laga bixiyey maxaa ka jooga? Wuxuu yidhi intaasoo neefaa ka jooga. Wuxuu yidhi intaasoo neef soo saar, dhaxalka aabaheen ka tegey kuma jirto, mana dhaxlanayno, ninkaa xoolihiisa u soo celi. Intii ka nooleed ba halkan loo soo dhigay. Wuxuu yidhi gabadha warqadeeda, xoolahaagiina waa kan, wixii ka noolaa de wixii tegina waa tageen. Intaasay gabadhaas kuu soo dhaqmaysa, kumana rabto, mana khasbayo gabadheenan abtiga u ahay ee hadda dhakhtarka ka soo baxday. Odaygii qayliyo halkan boodhka isku qasiyo, ma gabadhaydii mas iyadoo sidan qurux badan baan ka tegi karaa, maanaa deyn karaa, maanaa diidi karaa, maanaa furiin ah, ma xilligan ma sidan u eeg tahay, boodhkii ciidda isku qas. Ugu dambeyntii ninkii warqadii baa layga qaaday. Warqadii markii laga qaado cagaha wax ka day la yiri, maxaa haddaba bilaabmay? Nimankii dumaashiyaday ahaa in marba mid intuu iisoo dhunto igu yiraahdo, dumaashi gabadh wanaagsan baad ahayd, wallaahi dumaashi gob baad ahayd iyo nasab, ninkaasi kuma ixtiraami jirin, kuma naxariisan jirin, iminka walaalkay kala tagte, anigana waad ii bannaan tahay, waan ku guursan karaa, intaasoo xoolaan kaa bixinaya, anaa madaxa ku saaranaya, dumaashi iga ogolow. War mada anigu ma waxaan ahay dumaal, ma dumaal noolba? Maya, maa hadda waad kala tagteen, ninkaasi kuma naxariisan jirin, waa lagu siiyey, anigu waxaan doonaya inaan wada sheekaysano dumaashi, wallaahi naagaan adiga ahayn. Kaa markaan eriyo mid kale halkan ka soo laabanaya, kan markaan eriyo mid kale halkan ka soo laabanaya, kaa markaan eriyo kii iigu naxariista badnaaba halkan ka soo laabanaya. Abaal baan u hayaayo uu ii naxariisan jiray, haddana dee saqajaan buu ahaayo. Maalintii dhakhtarkii ugu dambeysana saqajaannimadiisa waan dareemay. Iminkana anoo walaalkii kala tagnay buu wuxuu leeyahay dumaashi inagu aan isguursano. Ninkaad kala tagteen gabadhay walaalkii ma ka yeeli lahayd aan sheekaysano ama aan ku guursado? Commentiga ku soo qor. Halkaa hadday xaaladdu marayso oo nimankii khaatiyaan, markaa wixii oo dhan eriyey hal mid baa iga hor dhaqaaqi waayey. Bal adigu tiirsaa ku bal hoos kula socda, hoos kula socda. Kiibaa markaa waxaan ku odhi, waxaan siri waan fikiray saad iskaga reebtaa. Waxaan ku odhi walaal dhegeyso, aniga iminka dhakhtarka imi, iminka waxaa laygu yiri nin ha guursan, ninkaaga xitaa ha u tegin, muddaan u baahanahay, waqti baan u baahanahay, intaa muddadaa kadib ayaynu inagu hawsheena ka wada hadlaynaa, orod iska tag. Rajaa gashay uu iska tegay kii. Kii markuu iska tegay rajadu gashay, muddaa ka soo wareegtay, abtigay baa markaa wuxuu igu yidhi, abti process baan kuu raadinayaa. Waayo abti ii raadi, meeshan waaban karhayay, hal mar iga kaxee. Abti processkii buu ii raadraadiyey, processkii baan helay, fiisihii ilaahay waa ii fudeydiyey, waan duulay, wadankii abtigay joogay ayaan ka degay. Xoogaa markaan joogay, bal raggii magaalada ayaa iga reeba, alla gabadhad qurux badan baad keentay, alla gabadh qurux badan baad abti u tahay, war gabadhana sii. Markaasuu abtigay wuxuu idhahdaa gabadhayda anigu cidna ma siinayo, iyadu kay ii keensato keliya taan ku daraya. Muddaa ka soo wareegtay, ma nin baan arki karaa, ma nin baan maqli karaa, magacanaba waan ka xanaaqaya, magaca ninba waan ka xanaaqaya. Haddaan halkii joogay oon xoogaa iskuulkii dhigtay oon luqadii bartay oon halkii joogo oo wadankii la yara qabsaday, madarasad qur'aan oo gabdho Soomaaliya intay macalin Soomaaliya oo qur'aanka dhiga qol yar intay kireysteen gabdho Soomaaliyeed macalinna u yeedheen, macalinkaasi ugu dhigo madarasadaha qur'aanka, ayaan madarasadii qur'aanka isa soo qoray, dugsi malcaamad madarasad yar. Halkaasaan galabtii yimaadaa, casharkaasaan dhiganaa. Macalinkii xaaskiisu wayna la dhigataa, macalinkuunbaa laiga reebi waayey. Alla qurux badanidaa, alla waan ku rabaa, waan ku guursanayaa, aqbaltu ile, waa kan halkanaan sameynaya, halkanaan ka dhacaya, war orod iga tag, xaaskaagiiba halkan fadhide. Maalintii dambe ayaa subciska marka casharka la subcinayo, dadka qaar baan dee soo akrinayno, dee wadankii iskuulaad dhiganaysaa, waad shaqaynaysaa, carruur baa la daba ordaya, qaar ba waxay iska imanayaan iyagoon waxba soo diyaarin. Anaga macalinkii iyo ardaydii waxay ku heshiiyeen inuu ul yar soo qaato, qofka aayad khalda uu ushaa gacanta intuu qofkaasi taago, sidii ardaydii dee wadankii markii la joogay, gacanta intuu qofkaasi taago ushaa lala dhaco.
Si qofkana dee uu is yiraahdo dee ul ma karaysid oo casharka u soo akhriyo. Xaaladii hadday halkaa noo marayso, maalintii dambe macalinka xaaskiisii ayaa aayad khaladay. Aayaddii markay khaladay ayaanu waxaanu wada sugaynaa macalinkani xaaskiisa intuu usha la dhacayo. Mala dhacayaaba idinla tahay? Halkan aanu wada fadhinaa, waanu wada eegaynaa. Iyadii way baqaysaa, waxay is leedahay dee balantii kama bixi kama bixi karayee, arrimu doqonnimadiisa iyo nacasnimadiisa ushaa kula kora. Annaguna waa sugaynaa. Ushii buu soo qaaday. Maadigaa khalday? Meeday ushaydii? Halkan ushii ka soo qaatay. Waan wada sugaynaa, waa wada fadhinaa. Keen gacanta. Gacantii markay saa u soo taagtay, iyadoo saa u gargariiraysa, annagoo dhanna aan saa wada eegeyno, ayuu intuu gacanteedii saa u qabtay halkaa sujuuda ka dhunkaday. Macalinkii halkaa sujuuda markuu ka dhunkaday gabadhii, jacayl aanan garanayn waxaan sawirtayba naxariista uu ninkaasi gabadhiisa u hayo, ixtiraamka uu u hayo gabadhiisii uu diiday inuu halkaa ul ku dhufto, wanaaggan ku dheehan. Haddaan macalinkan ka aqbalo inuuba sidaa iyo si ka sii wanaagsan anigana iila noolaan doono. Adkaatay. Macalinkii halkiibaaban ku sawirtayba anuu ooridiisii noqday, isna xaajiga iga noqday. Hawlka madaalooy weli waa hogadii baan maqli jiray. Maalintii dambe igama daalo, isagoo wiigii ama labadii wiigba marbuu i weydiiya. Maalintii dambe sidii caadadiisa ahayd i weydiiyey: "Walaalay, madguurka iga aqbashay?" Aqbaltu, diyaar baan u ahay. Ma diyaar baad u tahay? Diyaar baan u ahay. Waayo, waan kusoo doonayaa. Abtigay baan u tegay. Abti, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Maanta arrin weyn baan kuu sidaa. Abti, arrinka weyn muxuu ahaa? Khayr. Abti, wiilka macalinkaa qur-aanka intaan wadanka joogayba waa la sheekeysanayay. Waa nin fiican, waa nin ehludiina, waa nin qur-aankii Ilaahay dhigaya, kalaamkii Ilaahay afka ku haya. Macalinkaasaan rabaa inaan guursado. De xaggana uma jeesto abti, xaggana uma jeesto, macalinkaa ayaan doonaya inaad ii guuriso. Naa sheegta haabal ii keen. Waanu keenay, waan isguursanay. Waa abtigay uu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Gabadhaas abtigaanu ahay, nin bay soo kala tageen, iyadoo yar la siiyey, indhaha ayaa waxaas kaga dhaceen, dhakhtarkii halkaa ilbaa loogu soo guuleystay, way soo kala tageen." Inaanu gabadhnimada inaanu sheegtay in kale ayuu abtigay markaa shaki ka galay. Wuxuu yidhi: "Dee xaqiiqada gabadha markaad bixinaysana waa inaad xaqiiqada u sheegto ninka guursanay." Halkaa markay xaaladdu marayso, Ilaahay kuuma samadarnaadee, waan ku qanacsanahay buu yiri, gabadha isiiya. Waa lay siiyey, meherkii baa dhacay, guri yar baan soo goglanay, waan isla aqalgalnay. Jadwal buu ii keenay, jadwal nolosheeda saan u dhaqmi doono. Hadday haddana adkaanaysaa, qasaaladii baan halkan ka bilaabmayaa. Part 3, ninkaasi muxuu noqon doonaa? Warqadan uu keenay maxaa ku qoran? Jadwal nooceeya noloshaanu geli doonaa? Iyo sheekada intii ugu adkatay, xitaa miyigii baan ku laaban doonaa. Hamoogaan, part 3-gu yuu ku dhaafay.